Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, ahna kusimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Mudane Muuse Askar Guuleed, ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, kuwaasi oo abaalmarino lagu guddoonsiinayey ilaa 10 saxafi oo ka kala socday gobollada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo soo diyaariyey barnaamijyo la xidhiidha dhinaca isbeddelka cimilada, abaaraha iyo sidoo kale tacdiyada ka dhanka ah ee dadka nugul. Waxaa lagu soo bandhigay munaasabadan oo ka dhacday magaalada Berbera filimadii ay soo diyaariyeen wariyaashaasi, waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Shaafici Coortan, oo ka warbixiyey ee tartankan ay ka qayb qaadanayeen saxafiyiinta kala duwan ee Somaliland.
Ujeedada tartankan aan u qabanay waxay ahayd, waa ka warqabteen tartankii hore sanadkii hore aan qabanay in nambarkii ugu badnaa caasimadda Hargeysa ay fursaddaa heshay, tiina markaa ay cabasho keentay gobolladii kale. Cabashadaasoo weliba aan ahayn in dee laga cadaalad darre loo sameeyey, ahayd magaalada Hargeysa way naga fursado badan tahay oo nambarka ugu badan ee wariyaasha markay soo xareeyaan waxaa laga yaabaa fursadda ugu badan iyagu inay helaan. Marka taasaa keentay inaanu Hargeysa ka saarno oo cadaalad darrada aanu samayno anagoo cadaalad raadinayna.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo sidoo kale qaar ka mid ah ka qayb qaatayaashii samaynayey filinkaasi lagu abaalmariyey oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka dareen celiyey shahaadooyinkan iyo abaalmarinahan uu siiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland.
Sanadii horena loo qabtay ay iyadu liqday, aad baan uga howlgallay in brogaraamkan loo qabto ama tartankan loo qabto gobollada oo keliya, si ay iyaguna dee fursad u helaan. Marka ururka suxufiyiinta Somaliland oo iyaguna marka horeba qorshaha ugu jirtay inay gobollada si gaara ugu qabtaan way nala qaateen. Aad baan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo howlwadeennada dhammaantood. Qolada reer Berberna waxaan leeyahay, dee maanta labaynu hello, waa inaynu dadaalnaa wixii dambe oo hadhow markaynu dhex gallo dee tartankii weynaa ee gobolladoo dhammi u dhammaayeen caasimadii ku jirtay aynu ka qayb gallana. Dee waxaa loo baahan yahay inaynaan isdhiganne, aynaan sugin mid gobollada unahe, kaa guudna aynu qayb weyn ka noqonno haddaynu nahay gobolladoo dhan. Iyagana waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo aanan markii hore xusin wakiilada ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ee gobollada oo iyaguna inala jooga.
Yaasha gobollada aan in badan ka wada hadalnay guddoomiyaha iyo guud ahaanba hoggaanka Solja, waa arrin aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan saxafiyiinta gobollada Somaliland, maadaama laga fursad badan yahay.
Mudan yihiin in la sii wado oo halkaa laga sii wado, dhalinyarada kala duwan ee ka faa'iidaysanayaan in iyaguna halkaa dadaalkooda ka sii wadaan oo ay kor u qaadaan oo dadaalka intaa ka sii badiyaan.
Dadka soo gaadhsiina shaqadeedu inay ka guda ballaaran tahay inaanu arrimaha siyaasadda eryano ayay fursad runtii noo siisay. Khibrad wanaagsan baanu ka dhaxalnay. Waxaan rajaynayaa inay bilow noqoto, aanay dhammaad noqonin.
Ururka suxufiyiinta Somaliland Solja wuxuu bada mar walba ku howlan yahay inay warbaahintu helaan oo ay ka warbixiyaan hadba xaaladaha taagan ee waddanku ku sugan yahay, ha noqoto abaaraha, ha noqoto isbeddelka cimilada iyo dhammaan arrimaha bulshada oo dhan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi, Muuse Asar Guuleed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda ay u leedahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland inay saxaafaddu ay la yimaadaan hal abuur iyo sidoo kale barnaamijyo wax lagu qabanayo bulshada oo ka turjumaya wacyiga lagu jiro, si looga hortago in ay dhibaatooyin ka dhacaan deegaanka iyo sidoo kale bulshada dhexdeeda.
Idinkula dardaarmayaa in suxufiyiintuna arrintaas ay meel adag iska taagaan, iyadoo runtii laga run sheegayo mararka qaar aan sheekooyin aan dee saxayn in la abuuro oo bulshada laga lafteeda dhaawac ku ah haddaanay jirin. Laakiin waxay had iyo jeer gaaladu markay waddamadan ka yimaadaan, si nimanka halkan inoo yimaadaan waa niman dilaaliina u badan oo soo dilaala hay-adaha wax ururiya ama lacagta ama deeqaa bixiya. Dabeetana waa inay problem badan abuuraan oo waxay badan sheegaan oo balaayo badan sheegaan oo wax badan ururiyaan, oo dabeetana ay ka soo qaadaan meeshaas in meel gurmad u baahan oo maxay tahay aan nolol suuragal ka ahayn oo dadku xaaladda dadku nool yihiin. Si uu markaa mashruucan uu wado uu uga midho dhaliyo, waa inuu wax badan qoro. Oo waxaa laga yaabaa hadduu maanta Berbera yimaado inaanu marna sawirin meesha quruxda badan ee dabeetana uu sawiro uun halka ugu liidata iyo meesha ugu liidata, si uu markaa mashruuciisani uu qiimo u yeesho. Marka runtii inaynu inagu noqono kuwa aan sidaas u fekerin, laakiin wixii xaqiiqo ah aan qarinin haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dee halkan aad soo gaadheen iyo in laydin soo xulo maanta aad maaragtay noqotaan kuwo wixii ay qabteen muxuu ahatay helay muxuu ahaa mahadnaqdeedii iyo muxuu ahatay abaalmarinteedii.
Gabagabadina waxa uu halkaasi uu abaalmarino ku guddoonsiiyey saxafiyiinta kala duwan oo ka kala socday gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.